Ullahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla ah. Wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta iyo weliba suuqa kala iibsiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo inta badan suuqa xubinta xigta aanu kaga hadli doono, laakiin warar badan oo xiiso badan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo dhammaantiina idin wada qancin doona ayaad ku daawan doontaan xubinta wararkeena haddii uu Eebba qadaro. Laakiin waxaan ka codsanaa intaan bilaabin daawada inaad subscribe noo saartid, sii share garay, saaxiibadiina la wadaagtaan. Weliba bishaaro baan idiin wadaayo, barnaamij cusub oo maalmaha soo aadana daawan doontaan, aadna u xiiso badan yahay, waana se idiin sii qishaya haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Barnaamijka ma noqon doono qaababkii aad uga barateen, laakiin si ka duwan ayuu noqon doonaa marka la ego. Haddaba haddii aanu bilowno, naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Arsenal baan ku bilaabeynaayo. Kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo Liverpool kulankoodu dartii ayaa jawiga waqtiga looga bedelay marka laga hadlayo kulanka Arsenal iyo weliba Liverpool. 24 saac ka hor ayaa leeyahay waqtigii loogu talagalay ayaa lasoo horumarinaya marka la ego. Waqtigu wuxuu ahaa inay ciyaaraan 4ta bisha Abriil, ciyaarta ka dhici doonta garoonka Emirates Stadium ee ka tirsan kulamada horyaalka Premier League, laakiin isku adkii koobkii UEFA Champions League waxay sabab u noqotay naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Arsenal in loo soo horumariyo, Axadna laga keeno, Sabtina la keeno. Macnaha min Axad ilaa Sabti baa la keenay. Marka 3da bisha Abriil baa la ciyaari doonaa, sidaa bay noqon doontaa ciyaarta, mana sahlana. Marka saa baa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool marka waxaas loo bedelaya jadwalka, sababna u noqonaysaa ciyaarta Liverpool iyo weliba Real Madrid. Macnaha Axad baa la ciyaari lahaa, maadaama markaasi Arbaca, Khamiis markaa la ciyaarayo kulanka, waxay noqonaysaa mid la ciyaarayo Axadaa la ciyaari lahaa, hadda waxaa la ciyaaraya Sabti. Iyaduna Liverpool dhibkeeda ma yara, maxaa yeelay kulanka waxaa sugaysa Madrid, Arsenal bay la ciyaareysaa. Kuwaana markay lugta koowaad Madrid la ciyaaraan, Sabtida waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, kadibna waxay la ciyaarayaan halkaa. Marka dhiba labada kooxoodba dhibka kuma yara, marka mushkiladu way la kulmayaan. Almuluk marka dartood ayaa loo bedelayaa ku markaasi kulankii Arsenal iyo weliba Liverpool. Hambalyo Al Salax, wiilka nadiga kubadda cagta Liverpool, wiilkeeda Salax wuxuu isagu ku guuleysanayaa laacibka ugu fiican bisha February. Waa bishii labaad uu isagu u qaadanayo xiriira marka la eego. Ninkaa la yidhaahdo Alexander Arnold, cunuga dhagaha dheerdheer ee midka kale ee Joniska markaa timaha badan, intuba waa ka qaatay abaalmarinta. Barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu xaqiijiyay Mo Salah in loo doortay abaalmarinta Player of the Month. Abaalmarintan isagu wiilka waxaa leeyahay saddexdoo gool baa laga helay. Marka wiilka abaalmarinta isaga ayaa la siiyay, wax ka roonba waa la waayey. Marka wax ka roon haddii la waayey, in la siiyo odag intee lagu waraya? Marka meelaha la fiiriyey waxa waye lix kulan saddex goolaa laga helay, kooxda iska galab galab ahaato, laakiin isaga wax ka roon ma jira baa la yidhi. Marka ninkan bilo xiriira buu isagu ku guuleysanayaa. Boqorka Masaarida wuxuu joogaa wadanka Masar. Reer Liverpool waxay leeyihin Ilaahay nagama soo jibiyo kaas, ilaa saas bay dhahayaan reer Liverpool. Maxaa yeelay kulamada viruska FIFA hadda koox kasta waa quslaysa sooba taageerayaashoodu, idinkoo markaa ilmeynaya ama markaa murugeysan waa idin sugaya, halkan baa idinku sugaya, waan idin soo gudbin doonaa. Maxaa yeelay viruska FIFA ayaa la yidhahdaa, kulamada waaweyn ee FIFA aad baa markaasi iyadoo loogu dhaacmo, weliba xitaa sabab bay u noqdaan inay bedelaan kulamada Champions League ee wareegga marka xiga. Ha weli ma gaarin, laakiin waqtigeeda ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa inay la soo wareegto xidig kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ka tirsan. Wiilkaana maaha Erling Haaland, xitaa markaasi maaha ninka la yidhaahdo Jadon Sancho, labaduba midkood maaha baa leeyahay. Wiil cusub bay doonayaan inay la soo wareegaan. Waxay la soo wareegayaan xidiga la yidhaahdo, carabka amuu karayninba, Manuel Akanji ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa Akanji, waa taqaanaan, oo xidig difaaca. Macnaha min Jadon ilaa Akanji ay sheekadu isku bedeshay. Marka Jadon Sancho la raadinaya, lakin hadda waxaa lasoo qaadan doonaa Akanji. Waa laacib difaac dhexe ah, isla markaana iska macquulo. Ha marka difaacyada macquulka markaas adiga meelaha isaga dhex kooxaha dhexaadka isaga ciyaara ayaa isagu lagu tilmaamaa. Ninkan kooxda maadaama ay hadda ka hartay koobkii dhamaa ee FA Cupka ee iyagu ku guuleysan lahaayeen, maysan iyagu helin, isla markaana dhibkaas kooxda uu kusoo kordhay. Sidaas daraaddeed Akanji bay soo qaadan doonaan, kooxduna markaasi difaaceeda dhexe iyo ku maareyn doonaan. Weliba weerarka wax badan baa laga bedelaya baa lirio Martial iyo weliba Cavani iyo kuwo kale. Kooxdu wax badan maysan u daboolin, midna dhaawacyo, midna dhibaatooyin kale. Thomas Tuchel sheeko kale uu keenay. Naadiga kubadda cagta Chelsea iyadu waxaa iska daba meeraysi iyo weliba ila meereysay bilowday. Maxaa dhacay? Chelsea kulaha ninka la yidhaahdo Edouard Mendy xulkiisa qaranka Senegal ma aadayo. Maxaa dhacay baa la yidhi. Sabab dhakhtar dhanka ilkaha ah ayuu u baahan yahay, sidaas daraaddeed ilkihiisa ayaa wax un markaa ka dhibaataysan yihin. Macnaha horyaalka marka la ciyaarayo ilkaha waa fiican yihin. Hadda Dhakhtar ilkaha ah ayaa loo qabtay ninka, waxaa la yidhi ilkaha laga sameynaya. Macnaha qiilkan waa jira, Mourinho iyo rag badan oo sidaas baa garanaya. Marka kulamada caalamiga soo dhow yihiin, xidigaha waxay leeyihin maya, ninkan wuxuu u baahan yahay caloosha laga haya, madaxa. Waxa waaye, waxaa igu qosol badnayd hadda kahor meel baan ka shaqeyn anigoo markaan mid kamid a wadamada Carabtaan tegay markii ugu horreysay bay ahayd. Meel bay Soomaali badan baa marka caadi u tegi jiray shaqada. Marka Soomaali badan baa baxaysa, ma kan baa baxaya, kan baa baxaya, kan baa baxaya, macnaha waa gembinayaan ama ma imaanayaan ama jadwalkii sidii loogu talagalo ma imaanayaan. Maalin maalmaha kamid shan marka loo sheegay formaanka nin Suudani buu ahaa, marka dhaqanka Soomaalida marka intuusan baran bay ahayd. Marka arka waxay leeyihiin annaga waa maqnay. Ninka wuxuu leeyahay maanta madaxa liiga hayay, kan kale wuxuu leeyahay caloosha liiga hayay. Sida maalinta loogu sheegay, maalin dambe waa yimid, wuxuu yidhi Cabdulqaadir adi kaale ma war, wuxuu yidhi Soomaalida kaale iyada laba cudur unbaa ku dhaca keliya. Maxaa dhacay? Midna caloosha baa laga qabtaa, midna madaxa. Labada cudur keligii may qabaan buu yidhi. Marka hadda sheeke waxaa timid marka la yidhahdo Thomas Tuchel aada u qosol badano markuu lahaa ninka ilkaha baa markaasi. Marka waxa waaye waqtiyada FIFA iyo weliba virusyada sidaas oo kalea way dhacdaas qaabkan inay sheekada u dhacaan. Marka ninka Mendy waxaa leeyahay ma safri doono, ma aadi doono Senegal. Tababare Thomas Tuchel sidaas buu isagu qabaa marka la eego. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United, wiilka la yidhaahdo oo u ciyaara kooxda markaasi la yidhaahdo Eric Bailly, wuxuu doonaya inuu isaga tago kooxda. Maxaa yeelay wuxuu dareensan yahay inaan la ixtiraamin oo aan la qadarinin baa la yidhi. Maxaa yeelay wiilkan isagu wuxuu isu arkay wiil ka fiican markaasi Lindelof, waana ka fiican yahay. Haddii uusan dhaawacmi lahayn waa ka fiicnaan lahaa wiilku, maxaa yeelay laakiin dhaawacyadiisa badan. Isagu ninkan waxa uu isagu isu arkaa inuu ka fiican yahay ninka la yidhaahdo Lindelof. Weliba wax badan buu kooxda siiyey waqtiyadii uu soo laabtay oo Lindelof maqnaa, waana uu daboolay mushkilado badan oo kooxda ay leedahay. Laakiin Eric isagu wuxuu arkay inuusan qadarin ninkan, maxaa yeelay marka uu diyaar yahay ninkaa baa la qaadanaya, marka uu dhibaataysan unbaa kan fursad la siiyaa. Sidaas daraaddeed ela ku dhow dhow wiilkan ayaa u sheegay warbaahinta, waxaan la yidhi waa jecel yahay kooxda kubadda cagta ee Man United wiilka, jamaahiirtana waa jecel yahay, weliba qoyskiisu magaalada Manchester aad bay u jecel yihiin, laakiin ma yeelayo baa la yidhi, sababtoo an adiga sharaf darro bay ku sameynaysaa, xushmad darro ayuuna u arkay baa la yidhi in maalinta uu fiican yahayna la yihahdo waa fiican tahay oo fursad la siiyo, maalinta uu diyaar yahayna Lindelof oo xun xitaa markaas isagu in markaa fursad aan la siinayno laleeyahay Lindelof baa ciyaaraya, marka waa ka tegaya. Saas buu u diiday heshiiska baa laleeyahay. Arteta iyo weliba ninkii ahaa Unai Emery, Unai Emery aron rekoorkiisaan kuu sheegaya, dherigaaga ma karaya haddaad aragtay marka rekoorka ninka Arteta la yidhaahdo. Maxaa yeelay Arteta rekoorka uu ka haysto marka la barbar dhigo kulamada uu hogaamiyey ninka Unai Emery ma rumaysan karaysid. 51 kulan buu hogaamiyey ninka la yidhaahdo Unai Emery, 49 buu hogaamiyey ninka la yidhaahdo Arteta. 25 waa guuleystay ninka Arteta, ninka markaasi la yidhaahdo Unai Emery 21 buu guuleystay ninka isaguna Arteta. 13 barbaray, 12 barbaro baa la tilmaamaya ninka Arteta, 12 barbaro kana 13. Marka 21 gool ayaa laleeyahay wuu haystaa, 19 buu haystaa ninkan, 88 dhibcood buu isagu helay ninkan la yidhaahdo Unai Emery, halka ninka markaasi aad garanaysaan ee 75 meelaha uu la taagan yahay ninka la yidhahdo Arteta. Marka la eego marka dhibcaha mar kulankii 1.73 buu isagu heli jiray ninka la yidhahdo Unai Emery, halka ninkan uu isagu helay 1.53. 49 ayaa la dhihi karayaa win ratekiisa ama qiimeynta marka la eego guushiisa marka la eego waqtiyada marka ama averagekiisa guusha. Sidoo kale 43 buu haystaa, 49 buu haystaa Unai Emery. Maxaa loo buriyey marka? Cadaalad darrada adduunyada ka jirta eg. Haddaba Barcelona way holceysaa. Waxaan ka hadli doonaa Eric Abidal oo isagu qarxiyey marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, laakiin waa soo dhamaaday. Maamulka hadda joogo shaqo kuma laha, waa keliya xusuuso, ma aha wax hadda kooxda saameynayo. Waa laga soo gudbay waqtigii la dhihi jiray maamulka waa liitay, maamulka waa maamulka lama qiimeyn karayo. Laakiin Abidal waxa uu isagu ka hadlay markii ugu horreysay qaabkii uga baxay kooxda kubadda cagta Barcelona maamulkii Josep Maria Bartomeu, heshiiskii Neymar Junior, Griezmann, waxyaabo badan buu isagu banaanka kaga hadlay. Midda koowaad wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona inaysan tababarin jirin xidigahoodu. Macnaha waagii Valverde xidiguhu waxay rabaan bay samayn jireen. Maanta bay ciyaarayaan ama 2 maalin bay iyagu markaa tababaranayaan, maalin kale waa la maqnaanaya, 2 maalin la tababaranaya, maalin kale waa la fasaxa layahay. Waxaas ma jiraan ba la yidhahda. Ninkii ahaa waa diiday Koeman, Cusmaan Dembele sidii loo karkariyay maaragtay, shaqa adag uu qabtay, laakiin waa awoodiisa jiraan aad bay u fiicnaatay. Sidoo kale wuxuu sheegay ninka Valverde isaguna in markaasi wuxu ay doonaan xidigaha ay ka samaysanayeen, xidigaha meesha maamulaya buu leeyahay. Sidoo kale Messi waxaan isugu dhacnay buu yidhi anigii isaga ay fahmayay buu yidhi, laakiin haddana waxaa jiray waxyaaba meesha yaallay aan aniga raalli ka ahayn. Waxaa la yidhi maxaa meesha isaga tegi weysa haddii saasay tahay? Kursigii baa ilaashanay buu yidhi. Aar midabka muu ka raacay Soomaali ma aqaani, kursi jacaylka Soomaali muu meel ka raacay ma aqaano, mise meelaha laga soo raadiyay ninka. Marka wuxuu kursi jacaylka wuxuu yidhi ani kursigayga baa ilaashanayay, laakiin waa bixi lahaa haddii kale. Marka ninka Bartomeu waxa uu sheegay inuu sabab u ahaa Neymar inuu iman waayo.
Pochettino ayaa kooxda ay ahayd buu yidhi in la keeno Quique Setien bedelkiisa la keeno, laakiin siyaasad darteed ayaa loo diiday baa layidhi ninka Pochettino. Mahayna isagu ma diidi lahayn buu yidhi, Bartomeu baa diiday. Sidoo kale wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta PSG laga soo qaadi lahaa Neymar Junior haddii Griezmann la keeni lahayn, waayo maalmo ka hor PSG way ku qanacday Neymar inuu baxaya baa layidhi, laakiin ninka la yidhahdo waa diiday buu yidhi ninka. Marka waxma laga qaban karayo, Neymar Junior waa ogolaan lahaa, laakiin Bartomeu baa diiday buu yidhi. Ninka Griezmann buu keenay, sababtaa baana marka heshiiska uu u dhici waayey buu leeyahay. Ku darso, nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu isagu qabaa ninkan Messi ah in markaa dagaal gaar aysan ka dhexaynin, laakiin isagu sababtii uu u muujiyay ahayd inuusan ku qanacsanin wax meesha ka socday, sababtii uu joogana ay ahayd ninkan markaa kursigiisa inuu ilaashto. Marka warkiisu waa kaa. Erling Haaland wuxuu sheegay heshiis inuu kula jiro Dortmund, isla markaana faahfaahin dheeraad uusan ka bixinin. Ninkan waa kibray, fanaanadii uu tuurayba ninkii dhamaan fanaanada kooxda. Laakiin kooxaha waaweyn waa dhaawacida falka, isla markaana ma layskama yeelayo, kooxaha weyn kaama yeelayaane fanaanad baan tuurayaa iyo xataa ah Madrid iyo Barcelona iyo kooxaha weyn iyo Juventus iyo Liverpool iyo kuwa yani heybadda kaama yeelayaan, xidigaa doonta ah adiga. Marka waa ka Salax waxaa la yeelaya, soo ma jeedid, goolashaa doonta dhali. Ninka marka fal aan wanaagsaneyn baa lagu tilmaamaya, aad baan loo cambaareynaya marka la eego. Gary Neville aad buu uga carooday ninkii ahaa ninka la yidhaahdo Carragher. Carragher wuxuu sheegay marka meeshan waxa meesha yaalla Manchester inaan waxba yaalin buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi 2 ilaa 3 sano ayaa meesha la iska fadhiya buu yidhi, wax koobana laguma guuleysan. Fiiri buu yidhi, shaqale lagu jira kule, wax la qabtayna meeshan looma jeedo. Laakiin naadiga Salford oo ah Salford naadida heerka markaasi xataa Serie C iyo wixii ka hooseeya laga helayo ayaa waxay markaasi iyagu u shaqeynaysaa 3 bil ilaa 6 bil, haddii ay wax ku qaban weysid waa la bedelayaa buu yidhi. Laakiin kuwan 3 sano iyo 4 sano waa la iska fadhiya, wax ma la qabanayo buu tilmaamaya. Marka waa kaa. Erling Haaland waa ka tegi doonaa Dortmund haddii kooxda kubadda cagta ee Dortmund ay usoo bixi weydo koobkii UEFA Champions League, sidaa baa la tilmaamaya. Marka waa kaa. Van de Beek heshiis wareersan ayaa lagu tilmaamaya ninkan, xaalkiisuna uu ku xun yahay. Alonso waxaa loo doortay isagu inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Borussia markaasi Mönchengladbach, ninka markaas xilciyaareedka dambe. Saas waxaa waa tilmaamaya Christian Beleg, wariye Jarmal ka howlgala. Neymar waa ogolaaday heshiis inuu saxiixo ilaa 2026-ka ayuu markaas isagu qalin ku dugayaa. Xubinta wararkeena waa naga inta ayaan ku joojinay. Waxaan kusoo gudbin doonaa xubin kale oo aad u xiiso badan oo suuqa ah halkan ku sugdaa wade dhowr saacadood kadib. Salaam.